Wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha Somaliland, Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, oo qayb ka ahaa wafdidii guddida abaaraha ee uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland, ayaa si qoto dheer uga hadlay xaaladda abaareed ee saamaysay gobolada bariga Somaliland, gaar ahaana gobolka Togdheer. Waxaana sidoo kale uu ku dheeraaday dadaalka ay wasaaradda biyaha Somaliland ka samaysay gurmadka abaaraha iyo inta ay ku gaadhayaan socodkoodan oo ay ugu kuurgelayaan xaaladaha kala duwan ee bulshada reer guraaga.
Sidaa la sheegay, aad baa la isu kaashaday abaartaa dalkeenna ku habsatay, gaar ahaan gobollada bari iminka, inkastoo gobolladii kalena kusii fidayso. Xoog iyo xoog baa loo shaqeeyey. Ganacsato hadday tahay, hadday culimo tahay, hadday dowlad tahay, hadday hay-ada tahay, aad iyo aad baa loo shaqeeyey. Annagu guddi ahaan, ka soko wixii dowladdu qabatay, guddiyadan gobollada iyo heer degmana dee waa qorshayno, waa abaabulay oo dhismahooda waa dhisnay. Wixii adduunyada waxaa hay-ada idin soo gaadhaya ee wax idiin keenayana, mid walba halkiisaan ugu tagno, waa la hadalnay, waa la shiray, waa u yeedhnay. Wixii qaar wax keenay iyo qaar soo wadabana waa leeyihi. Marka dee wixii la qabtay idin soo gaadhayna waxaa idiin sheegay barasaabka iyo guddidii, oo ay ahayd meelaha rasmiga ah ee aan wax soo gaadhsiinaynay wixii markaa gacantayada soo gaadha. Marka waxaan horta ugu horraysiinayaa bishan iminka aynu ku jirno, waa bishii saddexaad baa la galay, waa bisha Maarij, waa bisha kaliisha ah ee ay xaaladdu sii kululaato. Waa taanu in badan baa la maxaa u soo bixi weydeen, annana waxaan islahayn bal markay ugu adag tahay ha tagteen. Marka waa qoraxdu iyo bacadkuna wuu sii kululaanayaa, duruufta iyo abaartuna way sii adkaataa. Marka waa dareensannahay inay tahay wakhtigii iminka ugu adkaa inaynu gallay. Waxaynu markaa isku gubaabinaynaa dhinacyadeenna oo dhan inaynu guntiga dhiisha iskaga dhigno oo shaqadaynu haynay sii laban laabno oo sii kordhinno, habeen iyo maalina shaqayno. Dadkeenna dee abaartu saamaysay, abaarta dee waa wax awooddeenna ka baxsan, cidna lagu canaanan maayo, cid wax ka qaban kartaana dee ma jirto. Laakiin innagu waxaynu itaalkeennu qaban karnaa waxa weeyaan inaynu waxaynu hayno inaan waxba hakran, dowlad iyo shicib iyo dadweyneba aynu dadkeenna abaartu saamaysay gaadhsiino, dad iyo dunyaba aynu gaadhsiino. Marka waxaan idiin sheegayaa gurmadkan dhowrka dhinaca ee socda ee cuntada iyo biyaha iyo seerayaasha iyo dhulkan loo xidhay iminka dadkii iyo dunyadii lagu fasaxay, waxaan is leeyahay abaaro badan iyo dee 20kii sannadood u dambeeyeyba mas-uuliyiinta dowladda laamahooda kala duwan baan ka mid ahaa. Gurmadkaa sida sanadkaa loo aloosay ee loo abaabulay sidii ugu heerka sarraysay bay ahaayeen. Gobolkan Togdheer iminka markaad isku darto saddex iyo goboladan ka farcamay ee Buuhoodle iyo Daad Madheer iyo Togdheer, biyaha la gaadhsiiyey wuxuu gaadhayaa ilaa iminka intan iminka marka lagu daro maanta aanu sidno 5000 oo loodh buu gaadhaya ama uu ka badnaanaya. Waa biyo aad iyo aad iyo aad u badan. Dhibaataduse waxay ka taagan tahay wax alla waxaa bini aadamku qabanayo markay abaari dhacdo waxay ka noqonaysaa dee bad un dhagax lagu tuuray oo kale, wax dee awooddeena ka baxsan weeye. Laakiin magaalo kastaad soo marto iyo tuulo kastaad soo marto, biyihii waana loo keenay, kuwo kalena waa u soo socdaan, qaar waa ku dhaafayaan, laakiin haddana qayladii baa taagan. Marka iminka ka soo qaad tuulo roob helo, baraagaheeda iyo meel godanba markiiba waa buuxiyaan. Dabadeedna adiguna waxaad geynaysaa 10 booydood, 5 booydood, 6 booydood, waxa isu dhigmaya maaha. Adigoo aan dadaal waxba la hadhin baa haddana oonkii iyo abaartii iyo baahida ay taaganta. Marka horta wax la isku canaanto maaha, waa wax laga ducaystaawun, waa masiibo oo waa wax laga ducaystaawun. Marka waxaa kaloo iyana weheliya cuntadii oo dee meel walba lagu qaybinayey, oo dadkii dee abaartii haysa oo biyo u baahan baa haddana dee xoolihiina aan laga iibsanayn. Marka waxay u baahanayaan iyana dee cunto loo geeyo. Qodobka kale ee runtii aad iyo aad iyo aadka u muhiimkahay waxa weeyaan, wasiirkii xanaanada xooluhuna waa joogaa. Shalay seerihii aanu soo marnay aroori 1 milyan xoolo ku dhowo adhaya baa ku jiray, 17,000 oo geela baa ku jiray. Dadka intaa ku soo guuray, meel walba ka soo guuray isaga yimi.
Xooluhu adhi damaanna maaha, xoolo iibna maaha, waa dadkii reer miyigii iyo xoolahoodii oo dee kusoo guuroo degay. Dadkii markaa xoolaha wateen waxaan ku qiyaasanay ilaa 30,000 oo qof yihiin. Waxyaabaha dowladnimadu dee ay faa'iidada ku leedahay weeyaan ay tahay in la ilaashado ee lagu dhiirigeliyo. Halkan mid kalea ka xigo oo aan seere ahaan jiray oo la yidhahdo Bancawl, isna wuxuu u baahan yahay saasoo kale fence iyo deyr loogu sameeyo. Waxaa ogaataan waxa maalinta xun lagu baxsanayo qof ama laba ama saddex ka faa'iidaysanaya gacantiina kaga qabta. Maanta meel shalayta meesha aanu soo aragnay ee meesha la yidhaahdo Aroori, sidaa markaad xoolaha u daawato qalbigaad ka farxaysa. Waana shaqo yaroo aynu qabannay oo kooban, dhulkeennaa ballaadhan uun baynu xilligii daaqu jiray in yaroo kooban oo 20 kilomitir u xidhna. 20kii kilomitir baa waxaa isugu yimi oo baadkii isku baxay 1 milyan oo xoolaa. Marka dalkeennuna haddii dhowr iyo toban meelood saasoo kalea laga sameeyo, horta biyuhu ha inoo dambeeyaana baad ka warwari mayno. Qorshahaasaynu u baahannahay. Dowladdu markay la timaado dad danale baa ku dhega oo waxyaabaha abaarta aynu ka hadlayno faa'iidada laga faa'iidaya bay ka mid. Dadka danaale ku dhegaya meel ha laga soo wada jeesto, ha laga qabto, ummadda inta badan ha loo daneeyo. Taas waa taa. Tan kale, iminka waxaanu dee biyaha iminkaanu idiin sidnaa maba yara, aad iyo aad bay u badan yihiin. Marka qorshaha Dahabshiil iyo iminka ayna inoo sheegi doonaan la isku daro iyo qorshihii dowladda, 534 lowr buu noqonayaa oo aanay Ood Weyne iyo idinku jirin iyo Buuhoodle. Marka detailska iyo faahfaahinta madaxweyne ku-xigeenka idinka warrami doona, laakiin anigu waxaan intaa idinku darayaa waxaa weeye, waxaa soo hadal qaadeen biyaha iyo ceelasha. Ceelal baa la qoday cusub oo emergency ahoo deg deg loo qoday oo iminka dee laga cabayaba. Kii Caynaba saakada waa iminka xoolu way ka cabayeen saakadan. Kan kale ee Shishacadiye warkiisa waa idinkii sheegay. Halkan ceel aanu aad iyo aad iyo aad iyo aad ugu hawshoonnay baa isna iminka hawshiisii noo dhammaan weydayo. Dee wax waa farsamo oo wax Ilaahay ku xidhano. Marka tacabka iyo ceel riigga iyo sahanka iyo wax walba keento, dee adiga wax shaqa kuguma hadhin, inaad ducaysto Ilaah nagu guulay mooyaane hawl kale kuguma hadhin. Bali Sugulle 550 baa la qoday, welina biyo laguma najixin. Laakiin de hadduu inoo najixi lahaa isna aag dhan buu inaga dabooli lahaa. Waxaan runtii ceelashaas deg dega loo qodayna dee faa'iido badan iyo dhibaatooyinkii abaaraha wax badan bay ka tareen. Waxayna dhibaatooyinka wax badan ka taray oo fududeeyey biyo la'aanta deegaamada ilaa iyo bariga ceelal 50 ku dhowaa fadhiyey intii abaarta lagu dhex jiray. Intii ka horreysay diyaargarowgii 4tii bilood ee u dambeeyeyba ceelal 50 ka badan baanu kicinay. Waa wada garanaysaan, iminka waa laga cabayaa Coodanle, Qorolugud, Qabri Hulul, Buuhoodle, ilaa iyo Saaxdheer oo xaggaa ugu xigta, ilaa Fiqifuliye, ilaa Darar Weyn oo iminka dadkii Puntland ka soo qaxay oo dhami ka cabayaan. Ceelashii dhowaan aanu kicinay bay ahaayeen. Waxay fududeeyeen haraadkii. Waxaa ka mid ah kuwo Saraarta iyo ku yaalla, waxaa ka mid ah kuwo ku yaalla Guban oo ceelka ku yaalla Goobaare oo isaga sanad iyo dheeraad xidhnaa, iminka aada looga cabayo, dadka ka cabayaan. Markaa u diyaargarowga abaarta iyo fududaynta ceelasha aanu kicinay wax badan badan bay ka tareen. Waxaan markaa idiin sheegayaa dadka waxyaabaha aan u baahannahay inay fahmaan ee lagu jiheeyo waxaa ka mid ah intaa iminka ka hadlaysaan, dadku hantina ma waayin, adduunna ma waayine, qorshihii baa ka maqan.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka Sahan.